Waktiguna waa dheeraaday, odayaal dambena waa la arkaa inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala aan gudagala hadalkayga. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka joogaan leeyahay. Ta labaad, xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka odhan. Ta saddexaadna insha Allahu tacaala xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waaye, iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrinka la idiin soo gudbiyey aad ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaane ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkayseen 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waxay u xiino qaba wey ay kursiga soo fadhiistaan, isimow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinni maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon markaasay fadhi libax noo soo yeeshaanoo bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Nin baa wada safray, safar dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiiyo sidii isu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantahay. Ninkii wuxuu ku yidhi, oo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idinkala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooy yidhi, labada dhagood ha la gooyo. Oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aad shiraysatid yay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadku islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax ku soo bedelatid. Islaantiibuu gudin la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dilay. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaan intuu ku odhan karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi dee golo weynba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba 7 ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, wakhtigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa. Maasha Allah, war wacan. Haa, hadalku markuu soo ururo mise ballanta qabashadeeda iyo maya aynuba ballanno, aynuba.
Cisho inaan joogno. Markaanu aragnay hawsha meesha taal iyo Soomaali iyo baahida jidha iyo waxa ay maanta meeshay marayso iyo ku-meelgaarka sidii looga bixi lahaa, waxay igu qaadatay aniga iyo kolleyba anigu shaksiyan 8 bilood iyo dhowr iyo 10 cisho, inay 17 cisho ahayd baan umalaynaya. Waxaanu ka tagnay iyadoo madaxweyne la doortay, madaxweyne ra'iisul guddoonka baarlamaanka la doortay, baarlamaankii la dhaariyey, Isagaa kow ahaa iyo asaaskii dowladda ahaa, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, madaxweynihii ay doorteen, madaxweynihii ra'iisul wasaare sameeyey uu magacaabay, ra'iisul wasaarihina xukuumaddii uu dhisay, sidaasaanu kaga tagnay. Taa marka waqtigaan kusoo talagalay oo koobnaa iyo hawsha meesha taal, runtii waxay ahayd arrin u baahan in wax badan laga qabto. Arrinkan hadda tii la mid maaha, dowlad baa inoo dhisan. Dowladdu waxay u baahan tahay keliya isfaham siyaasiyiinta iyo xukuumadda ay isfahmaan. Madaxweynaha hadalkiisii waxaa ka mid ahaa dhibaato dhici mayso iyo shaqaaqo iyo dhib midna dhici mayso. Siyaasiyiintana hadalkooda hadda wuu hufnaa oo sidaas oo kaleeto bay ahayd inayan dhibaato dhacayn. Annaguna waxaan idinku ducaynaynaa inaan dhibaato dhicin, Ilaahay tubta wanaagsan iyo sida khayrka Allah inuu waafajiyo. Qaabka marka iyo hawsha sida loo gelayo waa arrin kaleeto. Odayaasha dowrku mau furan yahay oo dhinacii madaxweynaha ma aqbali doonaa oo isagu ileen hadalka meel buu joojiyey, wuxuu yidhi siyaasiyiinta annaga wax hadal uu jirayaa iyo muxuu ahay, laakiin waa dhammaysanaynaa waxyaga. Madaxda mucaaradkuna waxay yidhaahdeen hawsha gala, ciddii noo kala dabqaadi lahayd, ilaa anagu soo kala tagnay madaxweynihii, ciddii noo kala dabqaadi lahayd oo aadi lahayd oo warkaa ka keeni lahayd, iyada naftigeeda isweydiin inuu madaxweyne ogolaado hawsha in odayaasha galaan oo hawsha ay maxaa leegtay, iyada naftigeeda isweydiin bay leedahay. Taa marka ka hor dhici maayo, duubabka hadday iyagu isweydiinayaan iyo dhib male, insha Allah. Odayaal, marka anigu maalintii dhaweyto oo caleemasaarkan waxaan ka yidhi inta Trump inaga sheego dhowrkii bilood u dambeysay intuu inuu ka sheegay baa ceeb inoogu filan. Ama waxaynu noqonaynaa ceebtaas iyo bartaa madow dad ay ku taal oo aan waxba qiimaa lahayn, ama waxaynu noqonaynaa dad sidaa uu dhigay aan ahayn, dad sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaali la yidhaahdo oo muxuu ahayey Islaam oo muxuu ahayey hal luuqad iyo hal diin iyo hal madhab iyo ku midaysan oo walaal ah oo aan waxba ka xumayn. Labada arrimood marka madaxdiina siyaasadda ama mucaarad ama muxaafid dhinacaad kolba u dhigtaan bay arrinku noqonaysa. Waxaan idinku ducaynaynaa dhinaca khayr oo wanaagsan inaa u dhigtaan, insha Allah biidnillahi kariim. Dayaal, marka insha Allahu waktiga aan ballamayno, dadku garaadku hadal buu soo jeediyey, wuxuu yidhi berri hala isu yimaado. Waxaa dhici karta haddee magaala la joogaayo ballamo badan in dadku lahaayo howlo kale. Warkaasi hadda waxaan u malaynayaa kaas Soomaalidu waxay tirahdaa habeen guur malo waqtigaan inta waqti ka dambeeya. Haddii innaga naftigeenu bini aadam baynu nahay, waaba isku dhex yaacayna haddaynu haddee muxuu ahay. Marka inaynu xisaab khaldan isku dhufanno baa dhici kartaa. Marka taa inaynu muxuu ahay tacaawiya hadalka kuma meesha kuma jiro, laakiin waxaan odhan lahaa aynu waqti munaasiba oo berri aan ahayn ama beri dambe ah aynu ka dhigano. Beri dambe, beri dambe, berri waa Khamiis baan u malaynayaa. Habeenka Jimcada hadda waynu ka dhigan karnaa habeennimo. Marka aynu rogrogno, marka aynu insha Allahu teleefonka aynu isu maqano, marka haddii Alla aynu ballanta.